Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Weli waxaan ku jirnaa sarbeebihii la xiriiray waxa la cuno iyo waxa la cabo ayaan ku jirnaa weli. Labada cashir ee hore waxaan kusoo qaadanay sarbeebaha la quuto, kanna sidoo kale waaye kuwii ayuu daba taagan yahay. Sarbeebta saan sheegnay, sarbeeb waa weedh macnaha muuqdo may macnaha ka hooseeya leh. Gacantaa la wada gashay. Marka waxay noqonaysaa, markay noqoto gacantaa la wada gashay ay noqonaysaa meeshi, laakiin macnaha ka dambeeyo oo sarbeebta ah ee dhabta ah waxaa waaye wax wada cun, gacantaa lala wada galay. Marka waxaa waaye gacantaa la wada gashay waa wax wada cun, waxbaa la wada cunay, gacantaa lala wada galay raashinkii. Marka wax cunid ayay ku tilmaamaysaa oo si wadar ah wax lagu cunay. Tusaale, arooskii maanta shan shan baa inta laysugu leexday baa shaniba xeero gacanta wada gelisay. Marka sarbeebta halkaas ayay ka imaanaysaa. Ta ku xigto, daankaa la dhigay. Daankaa la dhigay, taa macnaheedu waxaa waaye waa la cunay, waa la quutay, gooskaa la saaray, waa la raamsaday. Marka macnaha qarsoon ee daankaa la dhigay macnaheedu waxaa waaye waa la cunay, waa la quutay, gooskaa la saaray iyo wixii la mid ah. Tusaale, wixii Diiriye raashiin halkaa soo dhoobay durba daankaa la dhigay oo toddobaad baa looga baxay. Sarbeebta ku xigta waxaa waaye sankuu ka keenay. Marka macnaha hadda noo muuqdo waxaa waaye sanku wax ka keenay waaye, laakiin macnaha qarsoon waxa waaye waa ka dhergay, waa ka wabxay, calooshuu buuxsaday. Tusaale, bariis iyo caano geel saan isugu wadnay baan sanka ka keennay. Sarbeebta kale ee ku xigto, qalaf ka sii. Marka qalaf ka sii macno badan ayay leedahay, wax qalaf ka sii, wax ka dhawaaji, laakiin macnaha dhabta ah ee ku hoos jiro waxaa waaye heenso, durbo dhammayso, isdabamari, cab, dhan, qurquri. Intaas waay macnaha sarbeebtan ay hugsan tahay: heenso, durbo dhammayso, isdabamari, cab, dhan, qurquri. Xataa isdabamarida naftigeeda waxay noqonaysaa sarbeeb kaleento. War waxaan isdabamari markaan idhaho, macnaa gadaal iska mari ay noqonaya, laakiinse waxaa waaye dhammaysay la mid tahay. Tusaale, kadib markii wiilku haruub caanaa qaraf ka siiyey buu oohintii daayey. Sarbeebta ku xigto, waa la carab daayey, waa la carab daayey. Marka labadaa ra, be careful, sababta waxaa waaye qoraalka xarfaha labalaamo waxaa waaye aad bay muhiim tahay. Carab, carab waa laba ra waaye, haddaan ra ka bixiyo carab ay noqonaysaa. Marka qoraalka dadka wax qorayo, gaar ahaan wariyaashan cusub hadda soo baxay oo xarfo labalaaban iyo kuwo godan iyo aan danaynayn. Marka waxaa waaye waa la carab daayey. Macnaha muuqda waxa waaye carabkiyaa la daayay. War carab see loo sii daayaa? Laakiin macnaha dhabta ah ee qarsoon ee sarbeebta ah.
Waxa waaye caano lama dhamo, caano waa laga raagay, muddo dheer ayaa caano la cabin, xooluhu caano ma leh. Haddii aad maqasho sarbeebta ah "waa la carab daayey", waxay la macno tahay caano lama dhamin, caano laga raagay dhamidooda oo waqti badan aan la cabin. Tusaale, jiilaal baa dhacay oo dad iyo dunyaba waa carab daayey. Macnaa dadkani caano mayn cabin, dunyadii wax nuugayn ayagana caano ma cabin. Sarbeebta ugu dambayso, caano malaay buu cabbay. Caano malaay buu cabbay. Marka malaay caano laga dhisay weligeed ma arkin, laakiinse xikmadda ka dambaysa ay hugsan tahay waxay tahay waa xusuus badan yahay, wax ma iloobo, wax waliba wuu xasuusan yahay. Tusaale, caano malaay qofkii cabba hadduu xusuus badan yahay, cunidda hilibkiisuna ka sii fiican bay ila tahay. Marka waxaan rabaa halkaas inaan kusoo joojiyo sarbeebihii aan idinla wadaagi jiray. Insha Allah sarbeebaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaaho, toddobaadka dambe waxaan kusoo qaadan doonaa sarbeebaha la xiriiro saboolnimada iyo hodannimada labadaba, sarbeebo la xiriiro oo iska soo horjeedo ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa saas fanxooda leh. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.